Isla berritoole caawa markay seexato, isla berritoole Ilaahay isagaa awood leh oo qaadira oo raxmaana oo raxiina, cid ka awood weyn Ilaahay ma jirto. Haddadaas aynu wada hadlaynabaa Ilaahay caafimaadka siin karaa. Haddadaa aynu wada hadlayno nafteennan iyo naftaa bugta ee aynu ka warwaraynaa way siman yihiin. Nafta intaas qofka ay ka soo baxday iyo nafteennan dhammayska tiran la inugu wada jirtaa waynu simannahay. Yes, dhammaanteen aan faatixada u marno. Qof walowba halkaa aad fadhido adiga oo al acmaalu biniya niyeysanaya Ilaahay inuu xanuunka ka dulqaado dhammaan ummadda Nebi Maxamed oo dhan wixii xanuunsanaya. Maamadaas hadda aynu aragno xanuunkeedina Ilaahay inuu ka kor qaado, Ilaahay inuu caafimaad ugu bedelo, Ilaahay inuu caafimaad ugu bedelo. Ilaahay yaa Rabbi isagaa awood leh, isagaa raxmaana, isagaa raxiina, isagaa jaliila, isagaa jibaara, isagaa qaniya, isagaa qawiila. Ilaahay isagaa awood leh. Waa hooyo Soomaaliyeed. Ilaahay inuu xanuunka ka dulqaado, Ilaahay inuu xanuunka ka dulqaado, Ilaahay inuu caafimaad ugu bedelo, Ilaahay inuu kurbada ka dulqaado ubadkeeda. Ubad bay dhashay, waa hooyo, way warwarayaan, way ooyayaan, way warwarayaan. Hadal baa igu soo noqda daaciga uu yiri, wuxuu yihi saddex qof baanu ku baxaynaa. Ilaahow anagoo nabad qabnaanu baxaynaa, Ilaahow anagoo nabad qabna nasaar, Ilaahow anagoo saddexdooda dhammaystiran oo aan kala hadhin, Ilaahow na soo wada celi. Ilaahow adigaa awood leh, Ilaahow saddex qof bay ku baxayaan, Ilaahow iyagoo nabad qaba saar oo caafimaad qaba. Ilaahow Rabbigayow, Ilaahow waad awoodaaye, Ilaahoyo Rabbigayow intaad safarka ka baajiso caafimaad ugaga baaji. Ilaahow safarkaa ay baxayaan ee ay ku baxayaan dhowaan haddii Ilaahay ka dhigo, Ilaahayow Rabbigayow, Ilaahayow caafimaad ugu bedel iyagaan bixin. Ilaahow adigaa weyn oo awood leh, si niyad ah ayaanu kugu ducaynaya. Halkaa waxaan usoo fadhiistay dhammaan 2300 ee qof ee daawanaya, waxaan dhammaantood si niyad ah ugaga codsanaya inay ugu duceeyaan maamada hooyadeena. Dad yow badan oo aynaan ogeyn baa jira oo xanuunsanaya. Ilaahay waxaynu uga baryanaa inuu kulligood wada caafimaad siiyo. Allaha awoodda leh waxaynu uga baryaynaa dhammaantood inuu siiyo caafimaad aan la soo koobi karaynin. Allaha awoodda leh ayaynu uga baryaynaa. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta noola Allah u dambi dhaafo, intii cibaadaysatana Ilaahay cibaadada ha u aqbalo, intaan cibaadaysanina Ilaahay ha soo hadeeyo, Ilaahay hayna soo wada hadeeyo. Intii wax caloosha isoogu haysan ha is cafiyaan, dadku waa wada dhimanayaa. Anigana waxaad igu ducaysaan marxumadda ii dhashay ee qabriga ku jirta, Ilaahay inuu janno firdawsa geeyo. Anigu dadka kale mid baan kaga sii duwanahay, dadka hooyadana mid baan kaga sii duwanahay oo booska hooyanimo ama xagga hooyanimo. Haddaan hooyo dareem imka, haddii qof aan arko qof dhalinyaro ah waan u naxayaa oo waan calool jilicsanahay, laakiin hooyanimo markaan arko anigu ama hooyo baahan ama hooyo xanuunsanaysa ama hooyo la aflagaadinayo ama hooyo la dulminayo, xoogaa waan kasii yara xag jiraa. Keligeena maaha, Team Rajo oo dhan ba sidaas ah, oo dadaan hooyaba la odhanayn weeye, dadaan hooyaba la odhanaynin baanu nahay, oo mar quraa lagu odhanayn hooyaba. Marka insha Allah bismillaahi kariim, hooyadana Ilaahay inuu naxariisto, hooyooyinka oo dhan Ilaahay u naxariisto, aabayaasha oo dhan u naxariisto, walaalada dhintay oo dhan u naxariisto. Qalbigan way iska adkaysanaynaa, qalbigiiyo uurka way wada adkaysanaynaa, qalbigiiyo uurkeena way wada adkaysanaynaa. Ma garanaysaan? Ha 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 ha. Ha waxaa weeye dhammaan hooyooyinkeen Ilaahay ha u wada naxariisto, aabayaasheen Allah ha u wada naxariisto, ilmaabtiyadeen, ilmaadaradeen, dhammaan ummadii Nebi Maxamed dhimatay oo dhan Allah ha wada naxariisto insha Allah bismillahi kariim. Innagana Ilaahay ha inooga daba naxariisto, innagana Ilaahay ha inoo dambi dhaafo, dhammaanteen aan iscafino. Qofkii aan maalin xumaan idhi ama qofkii maalin wax ii geystay, dhammaan waxaan cafis weydiisanayaa. Qof kasta oo aan dambi ka galay ama qof kasta oo aan wax ka galay, cafis baan weydiisanayaa. Ilaahay baa cafis la weydiistaa, Ilaahayna cafis baan weydiisanayaa, ummadiisana cafis baan wada weydiisanayaa. Dhammaan qof kasta oo aan anigu uurka wax ugu hayay ama qof kasta oo aan wax isku haynay ama qof kasta oo maalin waxna dhex mareen, dhammaan waan wada cafiyey. Qof kasta oo iga soo horjeestay iyo qof kasta oo wax igu sameeyey iyo qof kasta oo idulmiyey iyo qof kasta oo ila dagaalay waan cafinayaa. Fadliga Ilaahay dartii baana ku cafinayaa. Dhammaantiin waan wada cafinayaa. Cafis baynu kala nahay, cid aan xumaan isku haynaana ma jirto, cid aan wax isku haynaana ma jirto. Dhammaan cafis baynu wada nahay, dhammaan cafis baynu kala nahay. Kaftankuna waa u furan yahay qof kasta, qof kasta oo ummadda Soomaaliyeed ah, oo ummadda muslimiinta ah, oo meel kasta ha joogay, oo ummadda muslimiinta ah oo meel kasta ha joogay ee aniga ila kaftama, aniga oo maqan ama aan maqnaado, ama commentiga la kaftama, ama live aan ku jiro aan commentigiisa arkayn igala kaftama, ama igala kaftama waxa weeye Igala kaftama miidiyaha ama igala kaftama meel aana joogin, cafis buu yahay. Qof kastaa cafis buu yahay. Qof kastana waan cafiyey anigu. Qofna maanta waxba uma qabo. Dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan waan wada cafiyey. Kulli ummadda muslimiinta oo dhan meel kastoo ay joogto, qof shaqsiya oo aan magaciisa sheegaa ma qurux badna, laakiin ummadda muslimiinta ama qof gaalaa jira ma qof gaalo annagu aan is aragnay oo wax xumaana dhex martay baa jirta? Maya. Qof kasta oo muslina ummadda muslimka ka mid ah waan cafiyey. Waxaa weeye inaguna iska sheekaysanaynaa. Waxaan keliya usoo galay, waxaa ka hadhay waa minito kooban, waxaa ka hadhay waa waqtiyo kooban. Waxaa weeye qofna xumaan uma hayo. Qof inaan hebel idhaahdo maad rabtaan, laakiin qofna walaahi xumaan ma hayo, qofna xumaan ma hayo anugu. Bismillah. Aniguna inankiini yaraa inankiini yaraa markaad wax cunaysa laguma hadla baa leeyahay. Bidaar baad yeelata. Bidaarta waa lacagta, ma ogtihiin? Insha Allah Ilaahay nolol qurux badan oo fiican baan rajaynayaa. Dhammaan ummadda muslimiinta o dhan oo rajaynaya, aniguna waan rajaysanaya insha Allah. Mustaqbal baan la Ilaahay rumeeyo, isagaa weyn. Bidaarta waa lacagta. Ti yaroole ma aragteen? Haddaa bidaar lahayn badda ku dhac, haddaa bidaar leedahayna kaal bidaarta anaga kaa dhuuqayne. Ma aragteen? No, in Turkey. I am not Turkey. Ma aragteen taayar? Haddaa bidaar lahayn badda ku dhac, haddaa bidaar lahayn baddaa ku dhac, haddaa bidaar leedana kaale anaga kaa dhuuqayne. Tin bidaar lacag weeye. Intaan bidaarta timaha halkaasay joogeen, dib bay u degeen. Egastayda kuma saamixin, waxaa soo qoray generaalkan Garmaqaate, Generaal Garmaqaate, Generaal Garmaqaate wuxuu soo qoray egasteydii kumaan cafin. Maadaamaad sidaa tiri egas inaanad lahayn baad noo cadaysa annaga. Guys, prank-ka ma idinku sameeyaa? Hooyaa ku salaamaysa Subeero. Sug aan eega magacaage. Nicima five. Nicima, hooyo igu jeedi kamerada. Hooyo, waan ku salaamaya qurux badanay. I love you so much. Cimri dheer iyo caafimaad Allaha ku daayo, Ilahay qabrigaa ku nuuro, Allaha ku daayo. Guys, prank-ka ma idinku sameeyaa? Prank baan idinku sameynaya. Sugaa, sug, prank baan idinku sameynaya. Idinku waxaad tirahdaan ma taqaanaa? Ha, prank baan idinku sameynaya. Idinku waxaad tirahdaan, "Alla, maxaa kugu dhacaya?" Cimaamadkay sugaynaa inaga sii yara maaweelina, cimaamadkay sugaynaa inta soo gelaya live-ka. "Alla, maxaa kugu dhacay? Alla bis yiri oo iska prank-i hush waa naga naxisaa xanaaqa." Hadaan dib u dambaysa haddaan gurigaaga u imaado. Waxaa kugu dhacaa iskale ma ogdin miyaa? Ma ogdin miyaa waxaa nugu dhacay? Waxaa igu dhaca ma ogtiin? Ogda waxaa igu dhacay. Fiisa Maraykan ay soo baxay. Prank-i wabaa, prank-i alla, prank-i baan ku sameeyey. Danaga daayaa ooyin, bal raalahaada. Prank-i weeye. Hosh, naga tag, naga daaya. De waa prank-i, de prank-iga ogolaada. De wadinkeeda kuba habeenkii ku sameeyey xalay Xalay aniga prank baad igu samayseen, habeen dhaweydna waxaad igu tiraan prank xaggaa dambe. Waan daalay, saan u ooyeynay. Ha raalli ahaada, haye haye, raalli ahaada. Habeen dhaweyta ma aragteen? Sorry.